Waa yaabani, idinkuna dadyow mayla yaaban.
War waan idin salaamay. Waa barnaamijkii yaabka yaabkiis. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waan idin salaamay. Yaab oo dhammi maanta wuu iska hadhay. Waa yaabka yaabkiis. Xitaa yaabka yaabkiis bay dhaaftay. Waxaan la yaabay oon idiin soo gudbinaya, adduunkuna la yaaban yahay, madaxdeenna soo u dhaqmayso iyo xukuumaddeenni malaayinka qof ee reer Somaliland magacooda sidatay waxaa ka suuro galay iyo siday u dhaqmayso. Caalamka wax u dhaqma maynaan arag, laakiin maafiya ay u dhaqmayaan sidii maafiyada oo kale. Waxay u dhaqmayaan oo kale inay dad indhala oo dhegela ay haddii Alla kuu roon yahay maamulayaan, ay been u sheegay, been ku maamulayaan oo kale. Nimankaa waxaa ka suuro galay laba qodoboo la yaab leh. Waa marka koowaade, wasaaraddii arrimaha dibadda ee aynu ictiraafka u dirannay, ee ictiraafka inooga wakiilka ahayd, ayaa markii madaxweynuhu baxayey beijkeedii oo hantidii qaranka ah ku soo qortay luuqad kale oo dalkii la tegaya. Hadday Ingiriisi ku soo qorto, qiil baa loo hayaa, qiilkaasoo ah dee waa luuqadda koowaad ee caalamku isku afkarto, oo madaxweyne kastaaba luuqaddiisa wax kuma qore eh Twitterkiisa iyo meeshuu warbixinta dhigayo dee luuqadda caalamku isku afkartaa buu dhigaa. Haddii luuqadda caalamku isku afkartay beejka dowladdeennu warbixin ku bixiso, dee caalamkii bay la hadlaysaa oo in cid walba afkarataa bay doonaysaa baynu odhan karnaa, qiil baa loo hayaa. Laakiin luuqaddeennu dee waa dastuuriyan. Waxaa la yaab leh in dalkii aynu tegaynay ee maxay madaxdeenu tegaysay luuqaddiisii beejkii ama hantidii qaranka lagu qoro. Waa meelka dhac, waa xaraash, waa isyasid, waa iyadoon heshiisba la gaadhin oo maryi la dhigtay. Ninka iyadoon heshiisba la gaadhin dal heshiisya inay dhex maraan laga yaabo luuqaddiisii qaatay, sow nin maha maryiiba dhigtay iyadoon ma garanaysa laysba gaadhin oo si fududna looga farqabsan karo. Waa meelka dhac, waa xaraash qaran. Dad aan ehel talada u ahayn baa halkaa inoo jooga. Waa halka ka bilaabantay qaladku. In lagula xisaabtamo oo loo yeedho oo waxa ku kallifay la weydiiyo ayay ahayd. Laakiin baarlaman intaa xitaa odhanaya ma haysano, xisbi intaa odhanaya ma haysano, oo xisbiyadeenna waa kuwa ah dee qaarna way la socdeen bo mar meelba laga soo wada shidaaliyey, kuwii kalena way dhex fadhiyaan oo qandaraasyo ayaa la siiyo nacnaca afka ugu jira. Kulmiyana ma hadli karo, kama hadli karo waxaasoo kale. Ma cidlayno, maynaan cidlo olin kuwaasoo inagu hela maanta xisbi la'aan iyo xildhibaan la'aan iyo miyaanay ayaan darrahayn. War shacabku dalka ha ilaasho, cid uma muuqnee. Waa qodob. Qodobkii labaad, Itoobiya markii ay ka tagtay ka degeen, Itoobiya meel hoose dhigtay oo aanay weligeedna dhigin. Waxaan warka ku hayaa Xersi markii madaxweynuhu imanaya madaarka inuu damcay inuu ka galo albaabka oo halkaa VIP da loo sii daayay, waa loo diiday. Gaadhigu ku dul wareegayey. Warka waan hayay, waftigana ka mid muu ahayn, laakiin wuu sii horqabateeyey. Iyada qudheeda meel ka dhac isagana ku ah, xukuumaddana ku ah. Waaya, nimankaasi waxay waayeen brotocool lagu soo dhoweeyo kii layna siin jiraya ayay madaarkii ka waayeen. Waaya, dee hadday ka waayeen in halkii la dejiyo, hudheelkii la dejiyona iska tagaan bay hayde. Waxay sameeyeen ayagoo waxa keliya ka fikirayaan yihiin wax ceeb ayagana ku ah, innagana inagu ah, dalkii ay tageenna ceeb ku ah ayay sameeyeen, ayagoo waxa keliya ay doonayaan sawir beena oo malaayinkaa qofay u sahan tegeen ay ku qanciyaan. Waa nimanka markay ka waayeen brotocool madaarkii iyo soo dhoweyn ee wasiir loo diray, ee wasiirku diyaaradduna ugu ag sawiray isagoo ag taagan, dee intooda inay iska qaateen hada wasiir baan soo dhaweeyey bay haddana iska tagaan halkoodii. Waa nimanka dalkii kalay tegeen eenkoodii ahayn oo inta la dejiyey prime ministerkii ciddii shaqada lahayd aanay geynin, tegey xeradii bilayska, taliskii guud ee bilayskii tegey. Waa halkuu taliya dabagala tegi jiray ee lagu salaami jiray ee lagu siin jiray darajada uu ka mudan yahay dalka. Halkiibay tegi. Wasiir ma wado, wasiirkii soo dhoweeyey ma wado. Halkiibaa ila waa nimankaa sawirka u xanuunsanaya ee buka ee meesha doorasho buuxinaysa ee ma garanaysaa ummaddooda inay been u sheegaan doonayeen, ayay sawir kula galeen taliyihii guud ee bilayska ama janankii booliiska ama komishineerkii bilayska, federal bilayska Etoobiya. Waa ninkaa la sawireen tayga casleh Dalamash Gabra Makaaye. Meeshay tegeenna waa taliskii guud ee bilayska. Waxaa dadkii looga dhigayaa in brotocool lagu siiyey madaarkii lagu soo dhaweeyey sidii madaxweynayaasheenii hore. Xanuunka hayaa.
Waa darajo aan la siin iyo sawir aan la siin iyo brotocool aan la siin ayay doonayaan inay buuxiyaan. Madaxweynayaashii hore sidii loo siiyey iyadoon iyaga loo siinin ayay doonayaan inay buuxiyaan, ay ku dherarsadaan. Dee ma been baa dherarsi noqonaysa? Waxa halkaa geeyena kuway u tageyna way la yaaban yihiin, ummadda kalena way la yaabaysaa. Garan maayaan waxaan dhibtu u soo jiidayo iyo darajadu gaarsiinayo iyo inay waxyeello ku tahay ayaga. Ilaan dowladdii ay u tageen waa la yaabaysaa nimankan dadkoodii beenta u sheegaya ee brotocool aan la siin qaadan isa siinaya ee xeryo ciidan intay iska galaan sawirra ku soo goriyo odhanayna salaamayn ma araya. Miyaanay ceeb hayn? Miyaanay kuway u tageen la yaabayn? Miyaanay kuway u tageen quursanayn? Miyaanay kuway u tageen xanuunka haya fahmayn? Waa meel ka dhac, meel xunaa la idin dhig, meel xun bayna dhigeen, ayaguna is dhigeen. Maxaase ula yaabay? Ma nimanka maalin Axada oo aan la shaqaynayn, ilan Xarsimo dowladdii buu ka mid yahay, waa guddoomiye xisbiga ugu sarreeye, weliba hungurina ka haya kursiga u sarreeye. Nimanka maalin Axada intay lacag bixiyeen xukuumaddii ama dowladdii Kenya madaxdeedii ugu sarraysay oo dadkoodii kala qayb gelaya ijtimaac diiniyana iyo kiniisad lacag ku bixiyey ee yidhi halkaasaanu la gelaynaa ee sawir kula soo gelaynaaye na geeya, oo kuwaa yimi maalin Axada weeyaan. Nin baa hor cararaya Xirsi kii wasteynayay lacagta la soo siiyee, meeshii buu geeyey, laynkii ugu horreeyaa la fadhiisay. Waa kiniisad, waa diintoodii iyo ijtimaacoodii weeyaan. Waa maalin Axada, lama shaqaynayo. Safkii ugu horreey markii la fadhiisiiyey ayaa la shallaadkoodii iyo digrigoodii ay bilaabeen. Ila waa niman isku diinay. Wuu la kacaysna alla meeluu kaga qabto ayuu waayay. Markay digrigii bilaabeen iyo shallaadkoodii, waa kaa, waa maleeg, waa kuwa digreeya, waa kaasna labada farood hore ku istaagay sidii dabagaalaha ee meel alla meeluu ka bilaaba garan waayo. Subxaan Allah. Horta nimanka halkaa ay ka gashay diintiiba inay diintii diin aanay lahayn u dabaal degay ee maalin Axada oo aan cidiba shaqaynayn raacay ee haddana beijkoodii ku soo qoray waxaanu ka qayb gallay xaflad lagu soo casuumay oo maalin maxay xisbiga uu lahaa talada haya ee dalka Kenya. Bal beenta intaa laga eeg, hadda shaqaba ma jirto, waa Axad. Nimanka taa sameeyey wuxuu maxay tanina maxay la tahay? De waxba tanaaba diintii lagaga baxaya khatare. Wuxuu yidhi abkay doolli dilow dad nool maan u daaha. Warba nimanka halkaa wax ka dayaya ee beenta intaa leeg ee qaradaale inoo sheegaya miyaanay khayra mas-uul hayn? Wallaahi haddii inuu sharci jiro oo inuu dadnimo jirto inaanay kuwaasi dowlad noo hadeen. Intaasay ku waayileen, intaasay kalsoonida ku waayilahay. War hal beenow sheega ninka ajnabiga ah ee diinta gaalada haysta een islaamka inuu dadkiisa u sheego oo lagu soo qabto, warbaahinta ku soo qabto, ayuu isku casilaa, siyaasaddana kaga baxa. Waxyaabihii siyaasadda kaga bixi lahaayeen ee isku casili lahayen hadday damiir leeyihiin ayay naga galeen iminka ayaamaha u dambeeyey, oo taa Kenya ah iyo taa maanta ay sameeyeen. War dal aan kaagii ahayn xeryihiisa iska gal oo sawirra ku soo gal oo askari salaama dheh iyadoo cidlo kula socon. Ilaa ninka sawirka la galay waa taliyihii bilayske, maaha siyaasi, maaha wasiir, maaha mid soo dhoweeyey. Wuxuu la darajo yahay Cabdidheere ayaa inta kii militariga loola soo labisay la yidhi salaanaan wada qaadano si dadkayaga aanu sawirkaa uga iibino. Subxaan Allah. Shalay markuu madaxweyne ka yimi Dubai ee aynu markuu hore u tegayna arkaynay inuu keligii gaadhi iska qaatay oon cidina soo dhoweyn, cidina casuumin. Markuu soo baxayena diyaaraddii uunu soo raacay rakaabka, markuu sii baxayena tii rakaabka sii raacay ayaa loo soo amahday safarkii qureen taageeray anigu iyo dadkeennuba ee soo dhoweynta uu ka helay Imaaraadka, oo kii dhexa ahaa ee kii labaad ahaa ee Fahad Yaasiin ka cadhooday, diyaaradihii uu soo raacay iyo soo dhoweyntii loo sameeyey iyo ayay soo amahdeen. Markaasay warbaahintoo dhan beentaa qoraysa. Markaasaa haddana markuu sii baxayena laynagu lahaa dadkuu la dareen yahayoo markaa diyaaraddii rakaabka raacay. Diyaaraddan imika uu ku tegayey Itoobiyana diyaarad charter oo lasoo karaystay oo Itoobiya laga soo karaystay ayay ahayd. Maalintii horena masaajid inta looga kacay oo nin sokeeye ladhaa u kacay ayuu ka macaanaynayey, khudbaddii jimcaha ku daray, yidhi baleega dadkiisa ma la daran yahay? Oo hadduu dadkiisa la daran yahay, tii maalinta tii taagnayd Ethiopian Airline halkan tegaysay muxuu raaci waayey charterkaa u qaatay? War waa dad masaajidkoodii been laynoogu sheegayo, oo kii u sarreeyey been noo sheegayo, oo kii xisbigaha been noo sheegayo, oo kiniisadii gelaya, oo xanuunkaa sawirka ku dhacay, oo meel walba sawir u gelaya. Subxaan Allah, wallaahi dalkeenu waa dayacay. Nimanka waxaasi ka suuro gelayaanna wax walibaa ka suuro gelayaan. Ummadday u tageenna way la yaaban yihiin siday u yihiin raqiiska iyo siday u fikirayaan iyo waxay ka fikirayaan bilaa micnaha. War haddii wasiir kaa hor yimi aad iska tagta xafiiskaagii, hudheelkaagii.
Maxaa ku jira? Waa maxay xanuunkan haya? Niman shaqaystay oo ayagu meel fiican isdhigay oo borticool la siiyey oo dowladdii ka horreeyeyba ku dhararsanayaan iyagoo meel xun isdhigay. 10 bilood bay halkaa joogeenoo maanta ayay raadinaya Etoobiya ka raadinayaan waxaana ka shaqaysan. War Etoobiya rag baa ka shaqaystay. 10-ka bilood halkaa fadhidana Jabuuti ku meereysanayseen iyo Qatar iyo Kenya oo waxba idiin soo wadin. Dee rag baa ka shaqaysanayey. Raggii ka shaqaysanayay baa Etoobiya dee siinaysaa brotokoolka iyo talada oo ay wax iskaga tirinaysaa. Idinkoo kale waxba iskaga kiin tirin mayso, waxna idinma aragto. Waayo waxaad luusgarayseen kalsoonidii. 10 bilood kabacdi baa maanta maraysaan. Maxaa la maraysaa? Rag baa shaqaystay. Waxaa leeyahay shacabka reer Somaliland, war dalka ha la ilaasho, dalku waa dayacan yahay. Wallaahi cid laynu fadhinaa. Galbeedkana waxay nagaga soo socdaa arrimo badan oo khatarteeda leh. Barigana nabaddaa la sheegaya waa been, sawir lalagu leeyahay iyo sawirro la wadagelayo beenaha. Dagaalka inagu dhacay bari inaga qabsatay waa dagaal siyaasiya. Siyaasaddana way socotaa, dagaalkii siyaasigana wuu socdaa, laguma heshiin. Waxaa la inooga dhigayaa beelo la heshiisiinayo, waana been. Sawirro la wadagelayo intii Warsangeliya la socotay inbaa inta xagga tagtay reerkoodii goyaal cadcad inoo soo qaadanayso, haddana soo noqonayso, sawirro baa la wadagelaya. Mase la odhanaya maantana waxaa maga loo kala qaaday reer hebel iyo reer hebel, oo ma reer hebel lays haystay? Waxay haystay siyaasi bay ahaa dagaalkii oo weli way nagu socdaa, oo maalin walba ciidamada loo soo tababaraya nimankii aanu inagu soo weeraray bariga ee Soomaaliya ka dambeysay. Dagaalkaas Soomaaliya inagu wado ee Turki dabada ka riixayo ee dowlado kale dabada ka riixayaan ayaa laynooga dhigayaa 10 Warsangeliyo intaa iyaga la shaqeeyay wax siiyeen xagga tago haddana soo noqday. War Ilaahay ka baqa, war sawirradan beentaa ka joojiya. War waxani way ka wada hor imanayaan. Runtuunbaa reer lagu dhaqaa, runtuunbaa idiinsii taalla. Weligiiba haddaad been kasta sheegtaan ka daaya ummadda. Annagana nafti baa naga goyseenoo been kastoo sheegtaan annagaa runteedii idin daba sidna. Waxay uga dhigayeen nimankaas xerebilayska booqday inay madaarkii lagu soo dhaweeyey ka dhigayeen darajo sare badhabadhaa. Waxay ciyaalkii shubayaan biijajka haystay beenaalayaashaha ee karoolayaashaha. Waad yaabaysa. Ummadda ka daaya beenta. Waanu soo jeednay xaloo dhan. Waxaan u soo jeednaynaa inaanu been inaanu eegno waxaad samaynaysaa maanu garanayn oo taa xerada idinla gashay. Qofkii ugu horreeyey soo qoray anigu ahaa inaad xero gasheen boliis oo taliskii boliiska tagteen, ummaddiina ka daba tagto, way ogaato inay arrintaas run tahay. Ka daaya dalka beenta. Waar shicibow, dalkiinu waa dayacan yeelashada. Taasina waa yaabka yaabkiis. Faysal, maxaad yaab ka tidhi?
Yamyamukaalo.
Yalamlaynaya ihoryaacye yamyamokalo.
Yalamlaynaya
Ihoryaacye mayaxa bura, mayaxa shinna, mayaxa geesana, mayaxa bura, mayaxa shinna, mayaxa geesana. Waa yaabani idinkuna dadiyo mayla yaabansi. Waan yaabani
idinkuna dadiyo
mayla yaabansi. Waa yaab iyo yaabka yaabkiis, waa yaab iyo yaabka yaabkiis. Sidayay anbaday
Waan
sidayay anbaday waan yeelayaa.
yeelayaa